Ya, waxaa adduunyadani noolow, maxaa aragti ku laaban, maxaa aragti ku laaban. Bismillah, bismi illahi raxmaani raxiim. Mar koobaad bisinkaan ku bilaabaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhawaada inta halkan iminka iga daawanaysa iyo inta daawan doontaba. Dabcan waxaan idinku salaamayaa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaa la marka ninka waalan qosla, kamiirka qosla, kamiirka qabaana uu qosla, kamiirka qabaana uu qosla. Mar labaadna Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: ninka waxa jooga aan garan, waxaa soo socdana ma garto. Horta waxa ay qosol qosol ilaah oon ku qoslaya rag waaweyn oo anigaba in badan xitaa iga sii waaweyn oo iska dhigayaba inay Somaliland malaa qol ay iyagu leeyihiin oo kale, tusaale ahaan guri oo goodii oo kale iyo jikadoodii oo lagu soo doontay iyo xaafadoodii. Adar xaafadihiina ka sheekeeya iyo guryihiina. Waxaa Somaliland ma aha meel xaafad leedahay ama uu reer yeelan karo ama dabcan waan ku salaamaya walaal Ismaaciil, ama sidaad u fekeraysaan ma dhici doonto. Barnaamijkeena horta kow wuxuu daaran yahay 26 June baan in yar horta ka hadlayaa. 26 June waxay ahayd maalintii Somaliland ay dabcan xornimada qaatay. Waan ku salaamay walaal Ismaaciil Cabdi Ismaaciil. Ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska halgan dheer kadib, oo dabcan af iyo adinba lahaa kii Daraawiish, kii kale ee nimankii iyaguna halgamayaashii afka ahaa ee dabcan walaalaha Hargeysa lagu magacaabi jiray, ha noqdo Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed, ha noqdo Xuseen Aw Faarax, dabcan oo ninka had iyo jeer isaguna aada ugu dagaalami jiray, oo dabcan dee qabyaaladan maanta ayaa dee dadka la kaxaynaysa, nin gabooyaan u ahaa, maasha Allah. Sidoo kale Cabdi Iidaan, Allah ha u naxariisto, ninkii la odhan jiray Cabdillahi Sultaan Timacadde, raggii kale Michael xagga siyaasadda iyaguna Michael Maryamo iyo lahaa iyo Dubbad Yare ina Cigaal, arrimo noocaasa, iyo Daraawish oo iyagana halgankoodii marnaba aan la dafiri karin oo aan la diidi karin. 26 June waxa weeyaan sumad ay Somaliland leedahay. 18 Mayna waa maalin iyaduna qiimo leh. 26 Junena waa maalin aada iyo aad oo tixraac u ah Somaliland iyo inay ahayd Somaliland British Protectorate oo ay gooni ka ahayd Somali Italyda, dabcan Muqdisho ama Soomaaliya dhulkii la odhan jiray Anfar and Isa Territory ee dhinacan iyo, Allah mustacaan, Jabuuti oo dabcan iyaguna dhinacan ahaa, iyo xaggan Ethiopia oo Jigjiga dhowr jeer oo kala dambeeya uu ninkii Ingiriiska la odhan jiray uu ku daray. Hortaasu waa tahay. Okay, Ciise Riyoole, inaad raadi aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkana inoo sii faafi, maasha Allah. Horta taas waa taa oo historygu dee haddaynu iska indhatirno meelaynu ku soconno oo dad maanta inaynu kusoo baraarugno waxa maanta un taagan, waxay noqonaysaa qof indhala oo kale inaad tahay. 26 June horta taariikhdaasay lahayd. 18 Mayna waa la garanayaa, waa maalinta iyadana reer Somaliland ay dib xornimadii berigaa luntay ee ku luntay, adugu say doontaba ku luntee, muxubada iyo kalgacalka iyo inay Soomaali isu keenaan dabcan ay sidaa ku micneeyeen runtii, laakiin se aan loo abaalgudin, maasha Allah. Maya, maya saaxiib, anigu isaga isma haysana saaxiib Ismaaciilow, anigu isaga isma haysano, isagu waa shaksi, laakiin qalooca iyo dulmiga weligii ma aqbalo. Waxa loogu sacabatumayo iyo kuwa isaga iyo kuwa la socdana waxaan u aqaanaa fayr Somaliland oo Somaliland malaa wuxuu yidhi waynaan isbaran dee malaa halkan un baynu soo aragnay. Dad badan bay waxaan horta dirsadeen mid ay yidhaahdaan oo qabiilo dhan oo reer Somaliland ayuu ninkaas wuxuu la baxay wax la yidhaahdo. Dee waa nin weyn oo hadduu ugu yaraado iminka waa 60-gii buu galaya, afkiisa waxaa ka soo baxaya waa idinka arkaya 24/7. In badan baan isku dayna, Somaliland miyay xumaynayaan mise wanaajinaya? Waxaan u arkaa inuu Somaliland xumaynaya, inta la socotaana intii cugdada iyo cunsuriyadda qabtay inay yihiin ee aan anagu is haysana iminka ee u haystaba madaxweyne Muuse Bixiyo Somaliland kala saarina. War adeer, madaxweyne Muuse Bixi dee waa madaxweyne, dalkuna ma aha Muuse Bixi, dalku waa dalkii Somaliland. Cidna cid kama sheegan karto, cid cid ka sheegan karta wallaahi baanay jirin. Dulmigana dabcan anigu meeshuu noqdaba ma aqbalo. Maxaan ku haystay kooxda Farmaajo? Ma waxaan ku haystay baad malanaysaa inaan ku haystay wax aniga ii gaar ah oo waxaana iminka bini aadamku had iyo jeer ay priority-ga siiyaan ee interestkiisa? Waxaan ku haystay dulmiga lagu wado bulshada Soomaaliya uu ku wado iyo waxaanay ku wada socdaan. Marka anigu ninkaa waxaan ku haystaa.
Dhaqan xumada uu ku soo kordhiyey bulshada reer Somaliland ee aan kalogaaba lahaynba ee cadiifadda yaa Garxajis Somaliland kale waa kuwaasoo wasiiray leeyihiin, xukuumadday ku jiraan, axsaab bay leeyihiin. Jariska xoor ciyaal yarna wuu samaystay oo xanuunaba oo gebigooduba qaar Somaliland u kala abtirinaya oo kala findhicinaya oo maalin kastaba cadiifad la taagan. Aniguma cadowgeygu dee Saaq maaha, Soomaali xitaa maaha. Soomaalinimaduna ma aha wax la yidhaahdo, Allahu mustacaan, isir weeyaan. Soomaali kama bixi karo, uma aqaano kooxdii kacaanka, cid kale uma aqaan. Bal waxaan dul istaagayaa ninkaa odayga dhaqanadu maanta la yimi isaga iyo horta runtaa fiican. Waxaan cid baa wada, cidda wadaa waa kuwa ku hareeraysan madaxtooyada Somaliland, si toosana way ugu xidhayn, balse waxay isleeyihin waxba idin taraysaan, ummadda way sii kala fogeynayaan, ummaddana way isku dirayaan. Waxay la baxeen magac la yidhaahdo Somaali mid ururka midnimada Somaliland, oo midnimada Somaliland marka aad dabcan gurmad qaran, markaad ummaddii reer Somaliland qayb aad waslad xaaraana ka dhigaysa oo gurmad qaran, walaal aad baan kuu salaamaya, oo arrintaasu ay ahayd arrin challenge siyaasi ah Ibraahim Duuflow ay hadda ka hor ay soo dhammaatay ee aad halkaa la soo taagantaada ciyaal yaryar. Dabcan waan ku salaamaya Sheekh Burcaawi, ood ciyaal yaryarna aad ka dhigatay back up kaa daba qayliya sida askarta hoobjaac. Anigu dee noocaana ma noqon karo. Ciyaal yarro horaad waxaa ku eriitay oo dhalinyaro ah oo aan taariikh aqoon oon waayo arag ahayn, laakiinse adigu adigaan xitaa taariikh aqoon dumnid baad ka sheekaysaa iyo halkaasaan ciyaarayay SNM. Ragga SNM marka ay dabcan ay dagaalamayeen, dee la age baad ahayd, Hargeysaad joogtay markii edher la soo gelayay, nin qori qaadan karaya baad ahayd oo dagaalami karayay. Maalintaa maxaad u dagaalami weyday? Maalintaasaa loo baahnaa ninka geesiga ah, Hargeysana waad joogtay. Taariikhdan aad ka sheekeynaysid ee aad ku soo celcelinaysidna ee ay qaarna kugu soo cabatumayaan waa 1994. 1994 taariikhda Somaliland waxay kaga jirtaa baal madow. Dagaal ehliya baa dhacay. Waxaa walaaladeen dabcan ama anigu anaa Habar Jeclaan, anaa Habar Yunisna yaa miskiin. Arrimaha qaar waan ka damqanaya, ma yeeli karo in lagu tasbiixsado maalin kastaba. Ninku markay khaldan yihiin, waar ka jooga baan, waar ka jooga hebelow, ninkii la odhan jiray Caare. Laakiin marka ay xukuumaddii kula joogaan ee aad maalin kastaba bartaasee weliba dumar dhaqaalo kugu soo siinayaan, waar adeer sajaayad baynu ku wada fadhinaa, iyo qaar qurbahan ku habsaamay oo rag waaweyn oo kaba helaba cadiifadoo uba haysta dalka dhanba Gabiilay. Madaxweyne Muuse Bixi maanta ku naxay baan u malaynayaa oo isagana magaca ka xumaynaya. Waxaasuna waa waxyaabaha ummaddu ay isku laysay ee lagu kala dhaqaaqo ee laysku dilo weeyaan. Dabcan markuu wixii ummadda ka dhexeeyey iyo dantii guud ay cid gaara xigsato oo iska dhigto inay dadka kale ay ka leedahay, sidan dee maantaba dhacaysaba ee qaar halkaa qurunqaraar kugu soo qorayaan mee reer Somaliland. War anigu reer Somaliland dee cid ugama hamrado. Somalilandna inaan anigu leeya baan soo aqaana, Musabixina inuu madaxweyne yahay oon Somaliland wada leenahay ay aan anigu aaminsanahay, laakiin iguma dirqin kartid, mana aaminsanisa aragtida odhanaysa Somaliland iyo Musabixi waa kala laba. Ninkaa odayga arrinkiisan yar baan yara dambaysiisanaya. Horta waxaan u soo cabatuma had iyo jeer waxay dadka qaar ay ku horta habluhu xitaa kama baxsadaan, hablaha ayaa xitaa aan ka baxsan. Dabcan hablaha dee nasteex baa la siiya, u qaato wax alala waxaad doonaysaan. Iminka tusaale ahaan inan baa halkaa Ingiriis ka hadasha, waxaa la hahdaa Bishaaro, waa inan qof dumara, halkaasuu kusoo qoray Bishaaro lowd soo rartay oo haddana low. Waxan waa loo soo dhiibaya. Waxaan idiin sheego, hadday run noqon weydo weligaan waxba iga qoran. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin waagii aan la socon jiray kooxda tiraahda Nabad iyo Nolol baa la yidhaahdaa, laakiinse aan dariiqa qaldan iyaduna qaatay ee maantana wixii anigu aan ka hadlayay inta badan aan ka digay ay maanta dhacayaan. Nin baa jiri jiray beriga af Soomaaliga ku baran jiray Facebookan oo malaa dabcan inuu waxaa dee Ogaadeen buu sheegtaa, lakiin Ogaadeenkuna waxay dhaha annagaba maba ahaba. Duqbilow baa la dhahay. Iska daa qoraal uu qoro iyo Soomaaliga ruuliskeeda inuu raacee, ku hadalkaa ku adka. In badan ba waxaan idinku idhi layfafkayga waa lasoo heli doonaa. Ninka laahda Duqbilow bejkiisa waa lala maamulaa oo qoraaladan waa loogu soo qoraa. Ilaahay way caddaatay baryo dhexdaasoo isku dhaceen, waa kuwii gebigiisoo page-ka bay kala wareegeen uu lahaa Maraykanka uu ka dacwooday. Wixii aan idiin sheegayay soo toos may dhicin. Ma odhan ninkaa maaragtay, ninkaa aad arkaysaane Duqbilow bartaa ka qaylinaya, waxaan page-kiisa wax ku soo qoraa waa Farmaajo ilmaadeeradii oo qabyaalad ku taageeraya oo kooxahan yara reer dalalka la ah Farmaajo. Aniga cid iga baxsataa wallaahi baana jirin, Ilaahay baana dulmiga ii diiday iyo arrimo noocaas. Sidii baan ayay noqotay.
Waan ku wallahi waa kaas. Si qaar igu dhahan, war wallahi waa waxaad ka hadlaysay. Imika Ibraahim Cidi soo nin weyn maaha, ciyaal yar yar oo aan leeyahay dee iyagu waaba yaryaryiinba, iyaga laftigooda aan leeyahay bal soo barbaara adeer, oo dabcan magaca xumaynaya. Waar anigu run baan idin sheegaya, haddaad qaadanaysaan nasteex baan idin wadaa, haddaydaan qaadanayna dee adeer sanaad wax ku wadaan iyo halkaynu higsanayno iyo Somalilandaynu higsanayno maba gaadhaynaba. Oo waxaanaynu ku sheekaynaynaa Somalilandu dee ma umaynaan dagaalamayno, ma higsanayno. Adeerkay maalintu madaxweynaha yahay baan Somaliland ahay, adeerkay baa madaxweyne noqday, yes, oo adeerkaan waxba kuma tareen. Ciyaal yar rooca iyagoo cuqdadaysan ayaa gebigiisaba maamushaba, waxaase usoo dhiibayaan, iyagaa ka odhanaya hebel kan cay kan kala cay. Dawa ninkaa weyn intaa lag iskama baandhayn karo, maba eegi karo. Anigabu isku dayay markaa macayno, aniga wixii soo diraba masa waxaa lacaya ilaa hablihii baan xitaa laga bayran, halkaasuu soo fadhiisanaya. Waa beentii waxa uu idinku idhaahdo dadba. Haddii aad baqanayso aad leedahay dad baa idilaya, maxaad u hadlaysaaba? 900 oo ummadood baanu galnaa, ma annagaan dhahnaa cid baa bal hanoogu yimaadaan? Waa kaasoo sees kuuda kaloon baan deganay bisason balanawaas, bal aniga qofka iman karaya halkaa igu yimaado, kamaradaad isku wareegsay, naagaa dilaya, waxaa wuxuu lacagta ummadda uu tuuganimada wax kaga urursado. Okay, kuwa la socdo haddaba adeeraya qaar waxaa ku disata Axmed Sinaayo ayaad berigii xukuumaddii Sinaayo sidan. Dabcan Sinaayo madaxweynu ahaa Somaliland soo maray. Anigu Cabdisaan ahaan shaksiyan cidna igama xigin, qoysna waan. Hadduu idinkaba adeerkiin Muuse bixiyo, de anigana adeer buuyo xagga le tacaarafuuda innaa jacalnaakum shucuuban taa xaggaas kuhay baan ka noqonaynaa Axmed Sinaayo. Okay, Axmed Sinaayo miyaa ka marnaydan? Mar kastaba wasiirka maaliyadda mar waxaa la ahaa Samaale, mar halkaa ka boodsii gabdhahaan waxba odhan maayo, waan ka dulbooday, halkaa ka dulbood ka boodsiiye, idinku baa bartaa kusoo qori doonaa dabcan. Okay, Axmed Sinaayo anigu waxaan ka aaminsanaa Cabdisalaan ahaan inuu u yahay Somaliland oo dhan madaxweyne, inaanu ahayn suldaan reerkeega. Oo dee haddii suldaan jiro, Boqor Maxamed Cali Carabiyaba ayaa reerkeega boqorre iyo u ah, iyo Suldaan Maxamuud Guleed iyo Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali iyo nimankaasaa noo salaadiin oo xagga saldanadda iyo dhaqanka hayadee. Okay, haddii ay maagaan iyo haddii ay canaantaanba, dad uu madaxweyne u yahay oo ay soo door weliba soo doortay baan u arkay oo xaqiiqa. Markuu Cali Guray uu caytamayey, markuu Boobe Yuusuf Tacaalaha maanta aan waxba ka hadlaynay uu cayda halkaa shubayey, ee uu maqaalada dhan ee weliba taxanaha uu sameynayay, hal maalin ha la soo helo xitaa friendskigii beriga hore anigoo qof Silaayo wax ka sheegay u jawaabaya ama caayaya ama dhibsanayaba. Markii dambena anigu isagaabaan kasoo horjeediyey nidaamkiisiiba, oo dabcan nimankii wax khaldayey ee markaa qallooca waday wanigii lahaa war waxaanaad wadaan waa qallooc, oo cidna dee dabcan Xirsin adeerkay buu ahaa, kan kale waxaan Maxamuud Xaashigan haystay ilaahay buu ahaa. Maanta ta aad maanta ay sameeyeen kooxdan xitaa qabyaalada na soo dhexgeliyey intii social media, war khaladka iyagaa wada, khaladka waxa wada kuwa xukuumaddaa wada, kuwa madaxtooyada u jooga baa wada. Labadan ina yar ee ay social mediaha dhigteen, mid yar iska oreed weeyaane, iska isagu iska soco, adigu taada wax aan kugu ayaa jira aan xeerinayn oo aanan adiga waxba ku odhanayn. Laakiin ninkan weyne Isaaq uun kala guraya ee lagu soo borogaraamiyey cajiladda ah Isaaq uun qayb waxaad ku sheegtaa Jariskaxoor, qayb kale hebel kale ku sheeg, ee aan garanayninba waradal arrintani dee waa arrin mar bay ahayd oo waa la dhaafay. Horta waxaan kuu sheegaya, Somaliland inaad waxun ka xumaysid mooyaane waxbana tari maysid. Adiga iyo kooxda kula socotaan Somaliland waxay ku yihiin waslad xaaraana oo cunsuriyiina. Okay, maalin waxay ku odhanayaan arrimaha Soomaaliya inaga daa oo Soomaalidu waa isku wada mid oo sidaa. Soomaalidu isku wada mid maaha. Soomaalidu isirka guud waa Soomaali, laakiin siyaasiyan isku wada mid maaha. Farmaajo loo iyo Maxamed Siyaad Barre, dabcan anigu isku aragtida Farmaajo sababtaan ku haystaa waxa weeyaan aragtidii Soomaali dishay ee kala geysay buu la yimi mar labaad. Ee maxay ahayd? Qofka ka aragtida duwan xidh, qofkan dil, qabyaalad. Qabyaaladna dee qabyaalad kama qurux badna. Waa taa idinku waa maanta wadaan ee dadka ku ereynaysaan qofkii xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisaaba idhahdaa war halkaa hala toosiyo, aad u samaysateenba koox iska dhanba oo idman oo ballansanba oo halkaa wax kaleba umabay samaysanba malaa inay madaxweynahaasun ku difaacaan mooya. Wax norta waaba caado cusub oo dhaqan inagu cusub. War Daahir Riyaale waa la maagayay, ninkii la odhan jiray Inacigaal waa la maagayay, Cabdiraxmaan Axmed Cali waa la maagayo, isaga duufaanaaba lagu kiciyeyba, Siilaanyo kadaalik.
Dee Muusena waa la maayi karaa mar kastana. Muuse ma saxsanaanaya dee, waana madaxweynihii Somaliland. Ha loogu dhaarto dadkan inuu madaxweyne Somaliland uu wadayahay oo aanu ahayn madaxweyne xaafadeed. Idinku xaafad baad ka dhigaysaan oo isaga local ka dhigaysaan. Qofkana aragtidaad odhanaysaan isbedbedel. Mowqifkaygu dee maaha Muuse Bixi. Mowqifkaygu markii horena wuxuu ahaa labadii Soomaaliya israacay ee midnimada ee Muqdisho iyo Hargeysa ha israacan oo wixii hore ha la iska ilaawo. Iminkana mowqifkaygu waxa weeyaan, war meeshaa waxbaa ku jire oo kuwii dulmiga sameeyey baa joogo oo weli isla saxsanay, tiina aynu ku ekaano oo Somalilandteena ahaano. Marka anigu Somaliland uma aqaano Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin iyo shaksiyaad is urursaday iyo reer la raaligeliyo iyo dumar lasoo urursaday iyo waxan aad idinku mashquulsantihiin iyo rag waaweyn oo madhanba oo malaaxamar ka soo qaxay oo aan waxba ka duldhicin oo aan danaabyadii iyo madaafiic nin madaafiicdana waa iga duldhacday, ciidana igama sheegan karto. Bal ninka aniga Somaliland iga sheeganayo, anaa calankii Soomaaliyeedna iminka soo qaadanaya, ka Somalilandna anigaa Burco ka taagay, kaa kalena anigaa xidigta dhinac lahaa. Bal ninkaasoo soo baxo halkaa waxaa bal soo hadal oo bal wax iska soo dhig. Soomaalina aniga ah, Soomaali o dhan anigu cudud ma wada qabo. Farmaajo iyo kooxdiisa kacaanka ayaan leeyahay waa virus iyaguna Soomaali ku ah, oo waa kaasoo Muqdisho ummadii dhibaato oo maantaba waa kan ku darsanayo. Okay, markay sidaa ayna leeyihin, taariikhdu wax beenbeen galaa ma jiraan. Allah ha u naxariistay geesigii la odhan jiray Jenaraal Caydiid. Jenaraal Caydiid SNM garab buu siiyey, weliba iyagoo u baahan markaa garabka. Dabcan Jenaraal Caydiidna reer Somaliland oo intii Somaliland British Protectorate la odhan jiray u dhashay mu ahayn, nin Hawiyaha Habargidir bu ahaa. Ninkii la odhan jiray Nooc Marjaas isna SNM garab buu siiyey oo halkaa Jubbooyinka iyo xaggaasoo ka dagaalamay, nin Ogaadeena bu ahaa oo dabcan aan Daaroodka qaar ba reer Somaliland sida Warsangeliga iyo Dhulbahanta, isagu ma ahayn kuwa reer Somaliland. Muxuu diiday? Dee dulmiguu diiday. Kaasbuu eeg waxbuu qabtay. Rag baa kaloo jiray, Musabixi baa xitaa qiraya oo sheegaya niman Xawaadlaayo iyaguna ka baxay oo tawaangi la goostay oo ka baxay eriyada meesha la yidhaahdo Beledweyn iyo halkaa. Taas waa taariikh jirta. Alliance waa wax jira weeyaan. Ma wada Soomaali oo dhan maca dad baa jira la yidhaahdo Raxan Weyn, Digil iyo Midhifle, qaar kaloo hadday doonaan Cadcad la yidhaahdo. Ummaddaa Ilaahay oo dhan isku wada qaad. Miyaad iga maqasheen Soomaaliya weli kelimadda lahaa qadaadweyn? Kuma soo qoro, mana idhahdo Wallaweynna ma idhahdo, Soomaali oo dhanna ma caayo. Dadkunbaa dee been kuwan baa maalin balan qolan isqabsanaa. Kooxda Farmaajaan haystay oon lahaa buluush baan anigu dhahdaa buluush. Bal u fiirsada, ma dafirayo. Buluush tan yaanu aqaanaa, maba qariyaba. Buluushta waxaanu aqaanaa kooxda Farmaajo oo haybtooda ah, waa ninkaa dee Mareexaan dabcan, Daaroodka yarar ee kale Leelkasahale iyo tablayaasha iyo kuwa iyo qaaran maca reer Somaliland ba isku nahayba oo iyaguna Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo baan idhahdaa waa buluush. Taasuna iyaguna waxay idhahdaan waa idooro, waa kano kaaro, waxbay dee iyaguna shubaan, waa sigaf. Laakiin ummaddaa dhan ee magac Soomaali oo idil dee adeer, anigu ma hadday idinku Soomaali oo Oromo noqonaysaan dee noqda. Anigu Oromona ma noqon karo, Etoobiyaanna maihi. Soomaalinimadana Farmaajo iyo kooxdiisan iyo dee ciyaalkiisan ugama tago oo ugama dhaqaaqo, oo iyagaa isku dayay. Wallahi nimaan idin oqoon wallahi waad ku qoslaya iyo bilaahi tallaahi. Horta soo barbaara, ciyaal baa tini, ciyaal yar oo dee rag isku waaweynaadun baa tinoo gadh iyo gafuurun yeeshay oo dumarka malaa ku dhex jiray. Soo barbaara adeer, ma yihin ninkaad moodaysaan. Kuwaasaa waxay isku dayi jireen inaan Soomaalida caayo, misanan jireen oo anuu Soomaali o dhan ma caayo. Haddii laga tegi waayo dee ka qabiil kula socdow ee Farmaajo qabiil ku raacayo, inkastoo iminka ummaddii bay la fahamtay, dee kula soco qabiilkiisa kula soco, aniguna qabiilkan kalaan ahe igadaa dee ilan kula qabiil ma yihiin. Dabcan kuwan maanta maxay isku dayayaan? Picturekay rabaan inay imagekay rabaan inay qaataan, waxay isku dayayaan inay wax magaratada ugu sheekeeyaan. Cabdisalaam Somaliland bu war Somaliland ma idinka le? Anigu Somaliland baan idinka idin aqaana, waxaa baan idin aqaanaa qolo virusa Somaliland virus ku ayna tihin. Markaa adeer, nin la soo rido ka weynow oo waxaad noqotaa nin xor ah. Somaliland weliba adigu beeshanaad ka soo jeedada 40 saacadood aad ku tasbiixsanaysid. Adeer, halgankii horena qayb bay ka ahaayeen ee SNM lagu markii dalka laga dagaalamayay, weliba qeyb libaax bay ka qaateen. Kii dambe Burco markii lagaga dhawaaqayay qeyb libaax bay ka qaateen. Taariikhda 1994 aad ka sheekaysaana taariikh madow bay ahayd oo innaga inagu kala dhex dhacday oo aan qurux badnayn oo wax lasoo hadal qaado oo labadeeda garab ayaa Burco ku kala dhimanayay, kuugu dhimi oo kaa dhimi bay. Ilaahayna naguma soo celiyo.
Rag wax diiday baanay ahay oo dee waa ragga maan ragma mudacyaafku waa la isku dhaco, waa la isjeeda, dadna dhinacaas u booday. Mee berigaasa Xaaji Cabdiwaraab uu ka soo hadhay. Dabcan raggaasuba kuwaasay kula mid ahaayeen. Adigu maalintaana dhinacan kalaad raacaysa, maantana aniga haysee kay soo dhigin filimaan yarar oo aad bartan ka qeqelisin. War niyowhow, kuwa ku soo diray ayaan u baahana, kuwa ku soo diray ayaan u baahana. Anigu adigaba kuma baahnin, sababtoo adigu nin la soo ridaya baad. Kuwan ku soo ridaya ee kuu socabatumaya waa mujaahid, xaguu ka dagaalamay? Halkee ayuu ka soo dagaalamay? Mas mujaahid waxaa lagu noqdaa haddaan Habar Jeclay each and every day mujaahid baad isinaysaan oo odhanaysaan gentleman ahaa waa mujaahid, waa suldaan, oo maalin kasta marmar baan deed yara taabtaa reerka. Markaasna waa markii qalooca aan arkay inay wax qaloocan jiro, laakiin anigu saacadda igama fadhiisan dee. Iyagana idinkana dee idinma daynayo, superior idinma arko, wax idinma arko wax dheeraad oo aad ummadda aad ka wadataan. Somalilandna sidan aad u wadaan inay tahay si aan saxayn, oo Somaliland ay dantooda ku jirto wadajir, ummadda wada joogta. Axsaabtana waxaynu samaysanay in lagu kala aragti duwanaado oo qof kastaaba choicekiisa uu ku taageero xisbi. Dembi muu galin qofka Wadani taageeraya, ka UCID taageeraya. Arrintanna muddaan iminka daraasaynayay, waxba ay kuma degdego. Markaan arkay ninkan aan isku daya anigu war maca kuwan igule waxbaana dhexaadinaysaana, midhana dhexdhexaadina, ummadda Ilaahay baana dhexaadinaysa. Qof kastaba intiinan oo qura maaha. Anigu intan dadkan igu xidhan dee reerkaygii maaha, wala halkaasaa laga arkaya. Inta ku xidhan waa in istaqaana istaqaana oo koox yaroo ku wada socoto dee xanuun dee adeeraya. Madaxweyne kastaba waa la dhaliilayay, taa ku biyo caba. Waxbana qolyo kooxaha aad ku disataan, inamada qaar aad ku disataan. Berigii Silaanya joogay anigu kuwiina miyihi. Silaanya maanta joogayna runtii madaxweyne Somaliland baan u arkayay, kuwanaa baan ku haystayba ilaa haybtaa. War ninkani dee maaha suldaan idinka, waa kuwa walaahi kuwa la raaskaa baan ku haystay. No naga Somaliland dhexdeeda leenaada qofka wax noo soo qoray Somaliland ma Ibrahim Cadiid baa la yidhahdaa. Somaliland dhexdeeda war wareer soo koroo soo barbaara wixiinan haddaad sidaa aad sax u aragtaan. Anigu mar kasta dagaalkayga halkaasaan ka waday. Cadow faqashtana idinkaaba ka xunba, waayo ninkaas isagu waa biigaba fogeyba. Kaa aan halkaa dee dagaal baan ku kala dhaqaaqay. Hees may maanta soo qaadayeen 26 June nimanka la yidhahdo Xidigaa Geesu. Dee wuxuu dhahdaa wixii dhacayba calankaa dhidban baan ayaan ku dhaafsaday. Miynana calan dhidban waynu dhidbanay, kaa siyaasad baynu iskaga ilaalinayna, laakiin kan gudaheenna Somaliland ma dal maanta dunida aqoonsatana noqon dee maynaan gaadhin halkan ku soconnay. Halkaynu ku soconnayna dee hadda rag baaba maanta usoo shidaal qaatay inay Somaliland sii kala findhicilaan oo wax kasta. Marka aniga haysee ka dhigina hayna waalina adeer, weli iswada ogni, waxba inooma kala qarsana. Yuusuf Gaboobi shalayto halkaa wuxuu doono ka shubayey inta dhaqankaas. Wuxuu ihi Adraa, wuxuu ihi in qabiilku dabargo ama dumaha eegina buu cilmi diidayaa jira ayaa marba koox yar intay samaysteen bay kuleeyihin. Ma shalayto meenu Somaliland unaanay ahayn markuu Sinai joogay? So Somaliland may ahayn? Maantana meenay Somaliland un ahayn? Maxaa the difference waa maxay? Ma raggiini idinkiini waaweynaabaa qabyaaladda wadaba oo qabyaaladiiba halkanaa laga wadaaya. Qabyaaladda markaa sidaan uga baxayno waa kaa shalayta lahaa nolol kala dareeri maayo lahaa Boobe haddii lasii deyn waayo hubaal iyo haatuf kama xishoonayo lahaybay dadka kale. De markaa ogaada, iyaguna kuwanna wax bay dee diidayaan, ma qabsan kara dee. Talabaad ninka mucaaradka ee banaankaa jooga dee isagu xun buu halkaasaabuu joogaaba, laakiin ka waran kii muxaafidka ahaa ee dowladda isagu ahaa ee la rabay inuu isagu dulqaataba, hadduu isagii eey samaysta ka warrama, wah wah oo ummadda ku qaylinaya. De waa taariikhda, taariikhdu weligeed saa soo soconaysa, waana laga hadlayaa mar kastaba taariikhda. Taariikhduna maaha wax dibedeli karayso. Shalay dee may jirin ey sida Ibraahim Cididoo kale meel ku xidhan oo qofka Silaanyan wax ka sheega waaq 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 waaqa ka daba qora oo ku qayliya. Cali Guri baan cidno waa iska daaya burin jira, haba la hadlina Cali Guri, laysan baa banu siiyeyba maagitaankayga, hebel kale maagitaankayga laysan baanu siiyey, is wixii hadlay oo iska hadlay. Laakiin maanta kooxdani wuxuu yidhi beleda ama qabasho leh daba qaban yidhi baa rag noogu aqoon darna. War kooxdan maanta social mediaha soo gashay waxba isma dhaamaan cayayaanka baraha bulshada ee Farmaajo, ee Farmaajona aakhiro u diray ee islahaa waxbaa taraysa. Waa same same, ma ogolaadaan qof aan dabcan Somaliland. Bal wadi kuu fiirsada, bal uba fiirsadaba hadal qof hadduu maalin yidhaahdo budhkaa lagula waduwaya. Somaliland waxay u haystaan maalaha bakeeri yaro jabaya. Somaliland iyagaa xaafadaynaya.
Oo gaargaar ka dhigaya. Marka adeer, Somaliland baaba saxitaan u baahanba ina hebelow, ina kaa yarow, miskiinka yarow, adeer, annaga waxaa noola imanina. Ma Somaliland baad ka bilowday? Somaliland baa dee sax u baahan, oo madaxtooyadaa sax u baahan, oo madaxtooyadu halkaa kuwanba way ku xidhan yihiin oo toos bay wararka usoo siiyaan, oo aan ognahay ciyaalka yarara ka dhigtay madaxweynuhu xoghayayaasha iyo agaasimayaasha ka dhigtay ee aan siina galgalan soona galgalan ee aan weligoodba mala Hargeysaba bar u dhaafinba. Somalilandna dee maba ahaba meel yar oo qoobada maaha. Dalka dalku iyo qofku way kala duwan yihiin. Dalku waa dalkayni, waa Somaliland. Qofkan qurbaha ku dhashay iska weynaadayo, adeer, niicda meelaha kale la qabo, anigu niicda kama hela, saaxiibayaal. Waratan kale Soomaaliya usoo noqonaynaa iyo xagga dabcan waynu ognahay dee inuu Farmaajo ay maanta ku dhawaaqeen muddo kordhin. Muddo kordhintaa wax fara badan baanu ka hadlaynay. Kaasuna halkaa dagaal buu ka wada, oo dhibaato ka wada, oo mashaakil buu ka wada. Nimankii dabcan uu ka dhashay Jenaraal Caydiid ninkii la odhan jiray ama nimankii Hawiye ee iyaguna berigaa dulmigay markii dambe ina la diiday ee arkay Siyaad Barre dulmigan iyo cadaadiskan iyo cagajuglayntan iyo balaayadan wado ee la odhan jiray USC, United Somali Congress, ha magacaasi lahayd haddaanan khaldanayn, USC, ha United Somali Congress, mas bay qoorta sudheen mas. Wallahi waxaan xasuustaa gabaygii Aadan Tarabi ee God odhan: War goormaad iga degaysaa?" Odhanaya Moscow, odhanaya maxaa goormaa dad iyo bahal gacan saar ka yeesheen. Nimankii itixaam baa qoorta u sugmay, itixaam in Cabdishukuriyo waa yaabay nimka iyo baalki iyo Sheekh Shariif iyo war balaayadan. Weliba runtaa fiican, nimanka Habargidirna faawal bay mar sameeyeen. Waa runt oo nimankaas hortoo niman goba iyagaa Farmaajo codka siiyey. Wallaahi ha noqdo Mahad Salaadow, ninkan iminka wasiirka arrimaha gudaha noqday ee isagana Fiqiyow, dhammaantood gobonimo. Laakiin kan wuxuunbuu ku noqday dee maskii uu ninku qoorta ku qaatay, uhi dad bay daba socday iyo badbaadi. Qisadii maskuu ka sameeyey odhanayo maxaa soo dadka halkaa kasoo ordaya aniga iyo rabaan, war dadka ay dhaaf. Ee markuu dadkii dhaafinay kuri kow waxaa galabta sheeko leh, sheeko leh, nacasnimada geelow, nacasnimada guuleed garhku kaaga soo baxay. Iminka way yaabay nimanka. Wallaahi kaasu dagaal unbuu idinkaga tegaya, xabad wax kale oo idinkaga tegaya ma jirto. Waana dee idinkuna wanaagun baa samaynayseen, rag baa tihiin. Anigu dabcan dulmi walaha markaan dulmigiisii ka arkay biro horaan ka soo horjeestay. Dadka reer Muqdisho ee Soomaaliyeed, war aflagaadana anigu idinka idinma geysan, mana yihiin kuwa cunsuriyiinta ah ee iminka hadal haya xagga Somaliland ka jira ee maalinna dhinaca isku qaadaya, maalina aan garanayn. War arrinta siyaasiga dee cadaawad maaha. Ninkani ninkii shalayta kubabar istaagaya baha. Marka dabcan ugu dambeysay haddaanu USC aanay samaysmin oo inayna Caydiid iyo garab ka helin, dee adeer, Siyaad Bar halkaa Muqdisho buu fadhiyi lahaa, reerkiisuna waa ku xeernaan lahaa, dabna haddana guluf kaloo colaadu buu kugu soo kicin lahaa, waa ku iyaguna dabada deegsi laaday. Dee waana laga gardarnaa oo haddaanu Cumar ina Cumar Jasaano ka horman, haddana xitaa SSDF tu laftigeedu dee may taageerin. Markii dambe halkaas iska joogin, iyaguna waa kasoo horjeestay oo dulmi walaa saasaa loo diiday. Dulmina dulmi kama qurux badna. Marka anigu dulmi kaloo halkan agteeda ka soconayana odhan maayo dulmigani waa ilo qolo, dulmigaasuna ilo qolo maaha. Wallaahi dulmigu halkaasuma ka bilowda. Ummadda waxay isnacsiinaya koox reer Somaliland oo cunsuriyiina oo ku gabada taageerada madaxweynaha, oo madaxweynaha iyo aan kala saari karin qarannimadu waxay tahay iyo qadiyadda, oo qadiyadda u haysta madaxweynaha markaa jooga ayay u haystaan. Kuwaasna halkaas ayaan dhigay. Dabcan ummadda waxaan leeyahay, meel aad joogtaanba dulmigu walaalayaal nooma fiicna marnaba. Aniguna ha ka yaabina inaan dulmi taageero iyo in laygu laalusho. Ninka iska hadlayow, iska hadal adeer, oo meelaha kaga soo hadlaya pay as you go waa wax iyagu sameeyaan. Waxaa la yidhi fulaygu ama mid kastaaba wuxuu isagu yahay buu dadka moodaa. Adeer, anigu kuma qaato lacag arrimahan ka hadlayo. Markay lacag iyo wax diidda timaadana, adeer, waxbaan diidaa. Aniga role modelkaygu waa Hadraawi oo kale. Ma aha wax kastaba yeel oo wax kastaba qaado oo sideeda ku yeel oo ciddan u jooji. Hadduu ila haybiyo xitaa baan ka ayaana ka aqbalin. Marka niyow soo barbara waxbana arrintanna anigu idinkaan haystaa. Waxaan leeyahay arrintan aad hablaha ka dhegaysanaysaan, dumarka aayaddan oo Qur-aana baa sheegtay, warkooda dee lama wada qaato. Haddaad dumarka warkooda wada qaatid, Dee adeer, waxaad noqonaysaa un nin meel dhow ku dhaco, inkastoo Soomaalida hore uga maamaato nin naagooda iyo awr wax noocaas midna kaama waabto. Rag dad badan oo horaa saa u kala dishay oo dhalinyaro fara badan. Wallahi anaa markaas iminka intaa ninkaa halkaa ku maagayseen, markaan arrintii soo ogaaday ogaaday ogaaday, waa kaasoo maanta aan ku warheedha kala saar qarannimada qadiyadda Somaliland iyo Muuse Biixiyo dee kuwan qabiilka ku taageeraya, yaanay kuwani jarka kaa tuurin oo sida injineer oo kale meel kale. Laakiin aniga nin ay ka tuurayaan dee markaa iyagaa badiyey. Haddii aan aniga iga tuurtaan idinkaa badiyey, waynu isfahansanay. Laakiin idinka ummaddaan idin baraya, ummadda reer Somaliland baan idin baraya. Dadkuna waa walaalo, waana isku mid, waana qadiyadda guud, isirka guudna Soomaalida waa ka walaalo. Dowladnimada iyo nidaamkeen ku kala duwan waa kaase. Muuse Bixi baa diiday. Muuse Biixiga madaxweynaha muu diidin isdhexgalka ganacsiga, isgaadhsiinta dadka oo qadiyadaas waa taas, waa saxda, aniguna aan ku doodayay. Laakiin wuxuu diiday waa maxay? Isdhexgalka siyaasiga. Markaad markaa halkan idinku xagaa idinku haysteen, halkan la soo fadhiisanaysaan qadaadweyney kan kalow hawiyahee daaroodka waa isku midow, Soomaali o dhan waa nagu wada cadow. Waradar no, Soomaali oo dhan nin baa waxaa sameeyey nidaam iyo koox baa samaysay oo kooxdii Siyaad Barre la socotay bay. Iminkana kooxdii way jiraan oo fikre Siyaad Barrun baa dhintay, aragtida may dhiman, oo waa kuwaas iminkaba isku duuban ee wada socda. Marka ama kooxdaas waabay naga maqan yihiin be, haddii gudihiina koox ka samaysatay ka waran oo ummaddii Somaliland ay siiba kala fogeynayaan, aqbali mayno. Waana virus qofka raacayow aniga bartaydan adeer adigoon waxba aflagaadayo isagaa dadka balbaloogay, anigu macaa idinma baloogayaba, bartaydan adeer iga baxa. Somaliland anigu uma aqaano hebelahadan, hebeladan iyo waxan aad caabudaysaan uma aqaan. Waxaana leeyahay madaxtooyadaasu deed arrintaa aad asagaa kusii wadaan, dee adeer reer Somaliland way yaqaanaan sida wax isaga saxaan. Dalku dee maaha dal, waa dal democracy ah. Xoog xoog madaxweyne Muuse Biixiyow iyo Kulmiyow, dalka dee xoog maydaan qabsan, axsaab kalea jirta. Ummaddana waxaanu ka dhaadhicinaynaa war axsaabtaa kale dee aragtida iminkaba doorashooyin baa soo dhow. Haddii afar ciyaal oo aan waayo arag hayn oo waxba ahayn oo ummadda u yaqaana ka qoladan un ku kacsan wadani un inuu wadani inuu yahay muwaadin oo dadkana aydaan kalaba garanaynba, dee adeer idinkunba wax isyeelayaba. Shalayna kuwii ku doortay, anigu kumana dooran, hadalka midh ka tegi maayo. Shalay markii aad idinku dooranayseen xitaa kuwiinan kalo anigu macaa uma ololeyn, mana doorano, halkan aan joogin. Waxaana taageersanaa xisbiga Waddani. Waxa quray aan maanta ku ixtiraama waxa weeyaan qadiyadda sana isla soo galnay, qadiyaddaa guud oo nin u ololeeyey maan ahayn. Laakiin kuwii shalayta u ololeynayay maanta hadday iskaga soo dhigaan inay dhex yihiin, horta dhex maba noqonba karaan. Nin xisbiya dee siduu dhex buu noqon karaaba, commissionka maa lagu daro hadduu noqon karayo. Halkaan uu koranaya madaxweynaha sawir la soo galay kan kale. War kuwaanu sawirada la soo galnay kunka lacagna la daba socdaan kuna hit the road, tayadaan ku soconnaa annagoo waana noolnay, Ilaahay baana risqna siiya. Risiqeeguna kuma xidhna qof aanu ammaano iyo qof aanu ka hibidaysano kuma xidhnay, Allaha raxmaankaabaa waxna siiya. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal, meel aad joogtaanba, gul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatu. Halgankuna saasuu soconayaa, dulmigana annagaa diidnay, qolyo kastoo qabyaaladna annagaa diidin. Qarankana uma baahna. Qaranka Somaliland wuxuu u baahan yahay wax ummadda gudaheeda hagaajiya oo meel wada jiheeya oo dulqaad weliba xukuumaddu la timaado, oo xukuumadda aan laga dhigin reeraysi iyo qabiilaysi, oo meesha la higsanaya laga fekero ee ah. Anu Somaliland imika uma arka inay gaadhay hadafkeedii. Qof kastaaba u arkaya Somaliland hadaf bay leedahay. Hadafka ka u haysta inuu adeerkaa maalintuu fadhiistay hadafkii la gaadhay, waad lunsantay adeer. Hadafku maaha waa kaa 26 June aada lumisay ayaad mar labaad doonaysa. Marka inama yararo oo lagu siiyo ama xukuumaddii horaa wax boobi jirtay oo wax dhici jirtay, xukuumaddii hore ninkii anigu haysan jiray baan ahay, waxaan ku haysan jirayna already way dhamaatay iminka. Taas sool raggaa iminka taasaan dhahaa waa raggaa kuwaas. Laakiin xukuumaddaa hore laftigeeda qayb baa waxaad ka tegaysaan dulmi walayaal baa jira, ragna waa haystaan, qaarna waa ka tegaysaan. Adeer soo isku wada xukuumad bay ahayd in iyaguba ka tagaan bay sidiina Xaashiba markii uu isaguba u arkay ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Cilmi uu waxyaabaha qaar saluugay, uu dibadda uga booday. Cabdilcasiis Soomaaliya maxay uga bixi waayeen? Maxay kooxyo kale ula socday uga bixi waayeen? Haddii meeshaba dulmiba jiraba oo ay iyaguna dulmiga diidayeen oo ay arkayaan inuu Xirsi waxwaalayo ama ina Xaashi waxwaalayo, maxay uga dhaqaaqi waayeen oo dhan waayeen falaysa minna? Sidii ninkii yare Maxamed Mooge dabcan uu dhalay Axmed Mooge ee wasiir dowlaha ahaa. Anigu ninka ragga kaasaan u aqaana. Qofka marka dambe mucaarada ee marka banaanka la dhigo beelaha ka qayqayliya waa markuu xilkii waayey.
Ayuu qayliyay. Laakiin marka sidaa wuxuu isagoo ku dhex jiro markuu arko banaanka uga boodo, idhaahdo waxaasuu wax iga daadegaya maaha, kaasaan geesi u aqaana, kaasaan u aqaanaa inuu damiirkiisu nool yahay oo dadnimadiisu noosha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somalilandna waxay u baahan tahay, uma baahna kala qaybin. Kala qaybinta dadka haddaad u haysataan in cid gaara la eriyado, anigu taayada lama qabo, umana arka sax in cid lagu borogaransanaado, in cid cid laga xigsatana uma aqaano. Somalilandna waxa uma aqaano Hargeysa oo qura, madaxweynaha oo qura uma aqaan. Somaliland waxaan u aqaanaa intii Somaliland British Protectorate la odhan jiray, oo weliba iminka qayb ka mid oo Sanaag Barya ay maqan tahayba, oo niman kale oo dhinacaa jooga ay qabiilnimo ku sheegtaan. Laakiin dabcan dhulku dee geographically iyo marka maabka la eegayo waa Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.